Isaaqu qabiil maaha, waa qaarad iyo wadan. Waa xalayta heestii ka baxaysa wadanka. Aniga maaha, qaar baan qabyaalaystamay walaal, waysadaa iga jibin ya. Waxaan kaloo aad ula yaabsanahay to mid yaroo af cad oo beriga hore gabooyo sheegan jiray, iminkana reer kala sheegtaa oo laxaj waa ka yar eeg.
Cibi laakiin warabul kacba, caawa xaflad Soomaali ay leedahay hadday Frankfurt ka dhacdo, hadday Frankfurt ka dhacdo, warabul kacba, garka inta iska xiiro baan 10-kaa faroodna cilaan soo marsanayaa.
Okaadi, waxaan ku idhi xafladda Frankfurt ka dhacaysaad joojinayso, afka yara caddaaday waxaad ku joojinaysa, afka yara caddaaday maaragta, qiiqa yar iyo kaniin wax ku raadso. Wax yara dhiman muxuu ahaa niyo? Meesha timo jaran loogama baahnaniyo, kasii daa dhagaxa dhagaxay maqashii. Muuqaalka share garee. Maxaad iga sheegaysaa ogsidii? Maanta waa maalin weyn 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 weyn. Ingiriiska iyo Germany xalata reer Sheekh Isxaaq way shidnaaya oo yidhi Isaaq mooye haddii cid kalaba noolaato. Horta Hawiye waan salaamaya, beelaha tiri waan salaamaya, onaka iskole maa nagu haysataa ya tiim 15 qof xalay. Horta muuqaalka share garee, like-ta, commentiga kaga dhiji, meel fog gaarsii. Xalayto Najiib Xaaxi cashar lama ilaawoolo layliso ku dhufo ka jar ka dabageeya ayuu dhigay. Xagga leeg, ku dhawaad 10,000 oo qof ayaa meeshaa hoolka ku jiray. Gudahoo keliya maaha, dabadda waxaa jooga ku dhawaad 20,000 oo qof baa joogay. Halkan leeg walaalo.
Cabdi baystayn goolka lahayn waan gaadhnay. Jarmalka annagaana, Ilaahay ka sakow.
Wukaadi walaalo, maxaad saa iga soo eegaysaa dee? Horta Isaaqii joogay Germany marka loo qaybayo 10, hal meel baa timi showgii. Halkii meelaa ka soo qayb galay hoolku waa buuxsamay, saddexdaa kaaga muuqanaysa. Dabaddu way buuxsantay. Ya waaba dabadda saw eeg. Ya waryaahe, war ma fahamtay? Miyaan kuu sii wadaa? Meesha dabadda saa u buuxda, hoolka maxaad malanaysa? Markii dambe waxaa la gaadhay heer la yidhaahdo war meel aynu ka neefsanno na siiya. Ninkii hoolka iska lahaa baa yaabay. Ya markaasuu walaalayaal qaarkii dabadda u baxo. Markii dambe maxaa la sameeyey? Sideedii nin reer Isxaaq nin walba marbuu gudaha gelay oo soo niikinay. Garxajis baa soo niikinaya, dhadhadh, Habaro walbaa soo niikinaysa, dhadhadh, maganays Arab baa gudaha gelay, dhadhadh, Ayuub kasi, dhadhadh, Muuse Sheekh Isxaaq, Cibraan, Sambuur, Toljecle. Fahanti saan meesha la isugu burburin ya farabadnaan aawadeed. Wallahi bilahi tallahi, si xun bay noo galeen hoolkii, ma garanaysaa? Waa la geli kari waaye. Waa qaar soo leer, waa la iska bari, waa xoog, waa bal qayb ka mid ah baxa may baxayn dee. Halka ninka showgiisii iska daa cid dibadda loo saaree, war xagga hore kaalaya, war kamarada naga dubane, war isku uruura. Waa 10 qof oo dambe isku ururayaan. Ila dhegeyso.
Godadka ka soo baxa, horena hore imaada.
Ukaadi walaalo, mid baan kuu sheegaa hodaamunay, hadday 10-ka qof xagga hore yimaadaan iyo hadday xagga dabata yimaadaan, mar walba hoolku waa madhan yahay walaalo. Waxaan kaloo la yaabay walaalayaal, ninkan odayga ah 10-kii qof ee magaranaysa ka soo qayb galay showgiisa, de waa 10 qof oo bilaash lacag xitaa kuma soo gelin. Ayuu waxaa arkay shan baa baxaysa, labaa suuliga gelaya, labaa odhanaya sigaar baa soo cabaya. Waxay kaga dhigtay war taa bixina hata saatin 10kii ninama bar baa yaacay. Waxaan kaloo aada uga helay reer Sheekh Isxaaq, reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba showga way kasoo qayb galeen. Waxaa aada iga qosliyay Baabullaahi, inkastoo hooyada iyo aabbahay cayday oo taanu kaama saamaxaya, labadaba way dhinteene, aakhira isku arka insha Allah. Muxuu Muuse Bixi buu salaamay.
Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse.
Good. Sidoo kale wuxuu salaamay madaxweyne ku-xigeenka.
Halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici.
Sidoo kale wuxuu salaamay xisbiyada mucaaradka, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID.
Waxaan halkan ka salaamayaa musharaxa Raxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan aan ka soo gudubno, macadaaroodkii baa yaabay. Ninkani waa nin daarooda weeyaan, wuxuu leeyahay, dhegeyso.
Qalabow walaale, waa dhacaysa walaale. Qalabow, waxaa lagaa rabay inaad Maraykan iyo meelaha kale la aadid.
War wallaahi inaan
Ukaadi qalama, meesha waad nagu ceebaysay. Qalam waxaa lahaa ninkan show waxaad show ku sheegaysaa inaad Maraykan ku qabataa Minnesota, cashe meeshaasaan ku badan nahay. Wuxuu ku leeyahay annagina waad nagu ceebaysay meeshii, adigana tog iyo mawjad baa ku qaaday, annagana waad na ceebaysay yidhi.
Meel waxaa la horta dad kaa badan iyo biyo kaa badan labadaba waa ku qaataan. Hadda calaya xaal qalab waa lagu qaaday, waa lagu hafiyey, annagina waa nagalaafataa. Waxaan doonna waa qalqalnaa.
Haddaan si kale u dhigana, wiilkii Isaaq, wiilka Ogaadeen, kii Isaaq baa guulaystay.
Ukaadi, ninkaas waa Dhulbahante. Wuxuu yidhi laagse waad khaldantaniyo Ogaadan iyo Isaaq maaha, meesha Daarood iyo Isaaq ayaa ku xifaartamayay Germany, Daarood baa guulaystay, dhaha ka xishoonayna, xaggaad isaga reebaysa ogside ba ka mid baa tahay ya. Weliba wuxuu ugu baaqay ninkan oga aruuxeedii markaad soo nasatee hurdada kasoo toosto maankaagii, adigoo maankaagii iyo maskaxdaadu ay joogaan, ar waa laga adkaaday ninka isaga hamariye buu yidhi.
Asna nin rag hadduu yahay qole xiraara ah, intuu beri TikTokta soo fariisto, markuu daal ka nasto, ninka libintaa qoran inaad xifaaltinka ku jirna adaa guulaystay, gar laba nin kama wada qoslise, waad guulaystay, laabtu siidaa.
Okaadi, horta anigu guushii aan lahaa waan gaadhay haddaan Wardaa TV ahay. Sababta anu gaadhay ma taqaanaa? Hadda jeer waxaan jeclahay hawshaan u dhaqaaqo inaan kasoo dhalaalo. Tiraba afar muuqaal baan ka diyaariya showga ah. Dad baa lagu lahaa inan ka yar maxaad kaga soo laba noqonaysaa baraada. Waxaan iska ilaalinayaa dhalinyarada reesha Xisxaaqin kaftanka laga xidho walaala nicba meesha xifaarta xabad iyo hadal baa lagu dagaalamaya. Qaybta hadalka inaan dhalinyarada reesha Xisxaaq laga xidhin baan doonaya. Xabadiina xagga annaga ka wadna haddaan nahay mujaahidiintii dalka usoo halgantay. May garatay? Hata qaar baa igu lahaa maxaa labada inan ugu labada inan yar, maxaa laba inan yar meesha isma haysan, oday weyn iyo wiil yar bay is haystay. May garatay? Marka xitaa hadday isleekaan lahaayeen, anugu hadalkay kama siinaystee. Ninkan adarkay ayaan la jiraa. Waa meesha qabyaad baan joogaa walaal, waa kusidee. Eeg, ninka Isaaq iyo ninka Daarad ima sinna, ninka Samaroon iyo ninka Isaaq ima sinna, Samaroon baan. Ninka Hawiye iyo ninka Daarad ima sinna, Hawiye ayana. Ninka beelaha Dir oo dhan marka la isku qaado, ninka Ciise iyo ninka Daardo ima sinna, xitaa ninka Surre iyo ninka Isaaq ima sinna. Waa kusidee adeero, anigu qabyaalada lama dhunto, waa cadaysta, munaafiqna mihi ya Soomaalinimo. Qaar baa tacalka bulugaa soo qaataan bulshadaasaan markay ku ciirsan tahay ee waqti ku niikiyay dee kan maarta shayga qabsanayay ee laga adkaaday calankii bulugaa inta soo xirtay dadka ku harayso. Hawiyana uu ku fahmay habartaa adi sheega calanka maxaa waaye cambuula maata adigu wallahi inaan ku cuni. Hawiya waa ku salaamaya, beela Dirna way ku fahmeen ya. Anwa waxaan leeyahay Najiib, Najiibow, waxaan kaa codsanaya muuqaalkaa Najiibka gaarsiiya. Waxaan kaa codsanaya horta maanta waad guulaysatay ya, hataa haddii lagula hadlo inaad u jawaabin. Qofka marka aad ka sarrayso ee dul marto, dadka kaa hooseeya looma jawaabo. Maanta wixii ka dambeeya xagga sare kab iyo lax, don't talk them, otherwise waan xanaaqayaniyo lama sheekaysan kartid, lagu cemaniyo. Soo matii niman soo kuma soo jeedid nimanka odhan jiray caddaanka ayaan wada lolonnaa ee ma ciseeye madowga ha ciseen ba kab iyo lix ha ciseen walaal. May garat? Haga xanaajin walaal, ma garanta? Haddaan ku arko adoo la qasanaya ilma sanbudhle, dee ana adaama may ku qaadanaya. Haga xanaajiniyo, haga xanaajin ya. Waa intaasina waa canaan toolnimo iyo kaftan, ma garatay? Ya, waxaan leeyahay areare qabyaalada ha walaato, ninkii ku dhimanayay ninkii kale ayuu taallaa. Jaw.